Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inagaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankeedii khamiislaha kaga hadashay ammaanka dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya heshiis la gashay Bangiga Horumarinta Africa iyo urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta kormeeray xarun cusub oo loogu talagalay in lagu hubiyo shidaalka dalka soo gelay oo lagana dhisay haamaha degmada Berbera. Magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, waxaa lagu qabtay tartan ciyaareed laga wacyigelinayo dhalinyarada gobolkaasi khatarta uu leeyahay qaadku. Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland wuxuu ka hadlay wararka sheegaya in dowladda Jabuuti ay xidhay xadka ay la wadaagto Somaliland. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararka telefishinka ugu doorka roonaa, balse intayna u gelin warkeena oo fidsan, qadar yar oo adeega bulshada.